Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidina wamawlaana Muxameda cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wbaarik calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi waman saara calaa nahjihi wastana bisunatihi ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Axbaabiy alkiraam, meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idinkugu hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan ee uu nooga dhiman yihiin saacado yar. Saacadahaas yar gudahooda kadib, insha Allahu tacaala, waxaan geli doonaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bishaas barakeysan, habeenka koowaad ee ugu horreeya bisha barakeysan ee Ramadaan waa habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa fiirinayo. Ilaahay axadkoo fiiriyana mana cadaabayo. Qofkaasi cadaab waa ka xoroobay qofkii mar Ilaahay subxaana wa tacaala il raxmad la ku fiiriyo. Bishan ee nagu soo saacadaha nooga dhiman yihiin, 10-ka u horeeyaahi waa raxmad, 10-ka dhexa waa makfiro, 10-ka dambeeyana cidqu min annaar, oo naarta baa la iska xoreynaya. Bishan fadli badan iyo dembi dhaaf badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala na siinaya. Qof Allah ilaa qofkii un caasi waalideyn ahay bishan dembi dhaaf heli maayo. Dadkan dembi dhaafka helin bishan waxaa ka mid ah qofkii caasi waalideyn ah. Marka waxaa habboon qofkii caasi waalideyn ah amaba waxun ka mid ah si waalidiintiisa ay u dhexeeyaan inuu bishan intaan la gudaha gelin ee Ramadaanka inta ka dhiman oo cafis weydiisto waalidiintiisa, waayo caasi waalideyn bishan waxa laga aqbali maayo. Haddii canjalkan uu kusoo gaarana bishoo lagu jirane ee adiga waalidka wax idiin dhexeeyeenne, inaad raalli weydiisato waalidkaada, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala kadib ayaganba xaq kugu leh. Bishaas marka waxaa loo waxyaaba fara badan baa muhima. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a in salaadaha aad aan u hagaajino, soonkii waxyaabihii naga burinaya aan iska ilaalino. Waxyaabaha burinaya waxaa kasii daran waxyaaba waxaa jiro sida xanta iyo namiimyada iyo waxaasoo kale oo thawaabkiiba kaa dhameynayo. Inaanu iska ilaalina baa loo baahan yahay, inaanu ka soomin wax cunid wax cabid mooye bes mooye, wax kastoo xumaan o dhan inaan ka soonnaa loo baahanya, aan ka harno. Maadaama haddeertaan bishaan barakeysan ee Ramadaan ay kusoo aaday xilli uu jiro cudurkan coronavirus ama COVID-19, saas darteedna masaajidaha iyo meelihii lagu kulmaya xiran yihiin, waxaanu bulshada ugu baaqayaa meel kastoo joogaan inaanu salaada jamaacada aanan ka tegin. Qof walba intii kari karta isku guriga isku meel ay ku tukato. Haddii la gaarana masaajidihii la furo, Ilaahay faraj noo furan abrajeynaane, aanu jamaacada aan ogno. Salaadihii taraawiixdii iyo witrkii baan ku dadaalayna annagoo ka dayacnay ceshihii salaadii subax. Saasna maaha sida looga faa'iideysanayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxyaabaha ugu horeeya oon uga faa'iideysayno waa wixii Ilaahay nagu waajib yeelay oo aan saxno. Bishan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas." Dadkao dhan buu hanuun u yahay. Waataa arkaysaa bisha markii la gaaro dadkao dhan in ay ku wada mashquulsan yihiin qiraa'ada mashquulka, waana arrin wanaagsan loona baahan inaan nafteena ku tarbiyano. Ninkii maalin khatimin karo, ninkii 3 maalin dhammayn karo, ninkii isbuuc Qur-aan ku dhammayn karo, ninkii 20 beri ku dhammayn karo. Imaa inta dadka kale oo haddii aadan intaas awoodinne, bal bishaasoo dhan ba hal jeer inaad khatintid. Dadkii Qur-aanka habeenkii maalinkii khatimi jiray waxaa kamid ah Imaamu Shaafici. Fadli fara badan bay leedahay. Bishan waxaa ku jirta habeenkii Leylatulqadriga oo habeen fadli badan ah. Waxaa habboon marka bishan inaanu adkaarta iyo ducooyinka aan badino, rabituuka aan badino, inaanu nafteena uga caado yeelno cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala baan isu dardaarmeynaa insha Allahu tacaala. Bishaan intii aanan haleelin ee horteed geeriyootayna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dambi dhaaf inuu naxariisto. Intii Ilaahay waafajiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka faa'iidaystaan baanu weydiisanaynaa, uuna waafajiyey inaanu ka faa'iidaysano sida fursaddan buu noo siiyey. Haddii jiraanna qof walaalka ah ee aad xumaan idin dhex martay, inaad iska cafisaan baanu isku dardaarmaynaa. Wixii kheyr oo aragto nuuc kasta aad haba yareysan inaan ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Ilaahina hana xifdiyo, shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo, waalidiinteena iyo macalimiinteena iyo mashaaikhdeenana Allah u naxariisto, annagana dembi dhaafna Allah na siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.